Waxaa xafiiska Dahabshiil Group ama shirkadda Somtel xafiiskeeda nagu soo booqday kooxda suugaanleyda ah ee gobolka Sool ama kooxda hal abuurka gobolka Sool ayaanu ku soo dhoweynay xafiiska yaga Laascaanood. Sida aad aragtaan, waa dhalinyaro aad iyo aad u habaysan oo hidiya dhaqankii uu ka muuqdo, oo runtii labiska ay wataani aad iyo aad u qurux badan yahay. Magaaladana ay tahay dhalinyaradu had iyo gooraale labiskeenna hidiya dhaqanka aynu u leenahay inay ku labistaan, intaynu shisheeye iyo maxaa dhaqamo kale labiskooda aynu xayeysiinayno, inaynu keennaa dhaqanka xayeysiino ayaa habboon. Aad iyo aad baan ugu dhiirigelinaynaa sida dhalinyarada sharafta leh ay u labisan yihiinee u muujiyeen dhaqankooda iyo hiddahooda. Waxaanu leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada xafiiska Dahabshiil Group ee Laascaanood oo haddeer aanu ku sugannahay xafiiska qaybta Somtel. Sida aad aragtaan, qof kastoo ka mida kooxda ka mida waxaanu guddoonsiinay hadiyado ayaanu guddoonsiinay, ay ka mid tahay kaadhka Somtel oo ay si fudud ugu hadli karaan, hadday tahay xagga bandhaliska internetka iyo muraadka, waxyaalo badan uu kaga jaban yahay shirkadaha kale. Sidoo kale waxaanu guddoonsiinay hadiyado taleefano fiican oo taleefano dabku uusan dhacayn oo muddo dheer oo 14 casho ah oo garantiya ay haystaan inuusan dabku dhacayn.
Waa Dahabshiil Group qaybteeda Somtel. Waxaan ku soo booqanay caawa annagoo ah golaha halabuurka gobolka Sool qayb ka mid ah, maamulka sare ee Dahabshiil Group iyo maamulka hoose ee qaybta Somtel. Si diiran baana loogu soo dhoweeyey. Boqorkiibaa midigteeda taagan oo hormuudka shirkadda ah, saynu ogsoonahay. Waxaana lagu guddoonsiiyey halkaa annagaaban filanayno iska socoto ahayn shirkadda mobilkeedii iyo kaadhkeedii iyo weliba iyadoo naloogu daray in naloo furo iyo dahabkii oo inteeda badan uusan hore u isticmaali jirin. Waxaan leenahay shirkadda Ilaaha barakeeyo. Waa shirkad bulshada wax weyn ugu fadhida, waa shirkad saynu ogsoonnahayba in badan dhiirigelisa dhallinyarada, haddii ay tahay ururada qaybihiisa kala duwan, kuwa suugaanta, kuwa waxbarashada iyo weliba khayriga, arrimaha khayriga ah inay ka qayb qaataan. Waynu ognahay Dahabshiil sida wadooyinka, waxbarashada, horumarinta bulshada iyo qaybo badanba. Waynu ognahay shirkaddu runtii Soomaali oo dhan meesha ay kaga taalo. Waxay samaysaa ka gurmashada abaaraha iyo masiibooyinka dabiiciga ah, nabadeynta iyo xaluhelidda colaadaha oo ay dhaqaalo badan ku bixiso, saynu ogsoonahay. Aad baan shirkadda ugu mahad celinaynaa.
Kooxda hiddaha iyo dhaqanka iyo suugaanta iyo hal abuurka gobolka Sool oo xaqiiqan ah lafdhabarta magaalada ama gobolkaba, oo iyagu hawl weyn u haya bulshada, hadday tahay haddii leeyahay hiddihii iyo dhaqankii, xaggii suugaantii oo kala duwan, ka qayb qaata dhiirigelinta dhallinyarada iyo horumarka, ka qayb qaata aroosyada iyo haddii leeyahay hiddaha iyo dhaqanka. Runtii waa koox wax weyn ugu fadhida gobolka Sool. Waa koox dhallinyaro ah aadna looga jecel yahay ama looga qadariyo gobolka. Farxad weyn bay noo tahay caawa in ay nagu soo booqdaan xafiis ka mida xafiisyada Dahabshiil Group ee gobolka Sool. Halkan aanu joognaa caawa waa xafiiska Somtel ee gobolka Sool. Waxaanu ku guddoonsiinay kooxda hadiyado qaali ah oo aanu ugu talagalnay bulshada gobolka Sool iyo macaamiishayada. Hadiyadaasoo ka mid ahayd ilaa 1000 telefoon wax ka badan oo aanu Ku qaybinay gobolka, hadday tahay qaybaha waxbarashada, qaybaha caafimaadka, qaybaha ganacsiga, qaybaha kala duwan ee gobolka dhammaan aanu u qaybinay bay ka mid tahay caawana inaanu guddoonsiino kooxda hiddaha iyo dhaqanka iyo suugaanta ee gobolka Sool. Caawa aanu halkan ku guddoonsiino oo guddoomiyaheedii horkacayo, farxad weyn bay noo tahay. Waxaanu idinku soo dhoweynaynaa Dahabshiil Group ee gobolka Sool qaybaheeda kala duwan, haddii ay tahay International Bank Dahabshiil iyo hadday tahay Micro Dahab Dahabshiil iyo hadday tahay Somtel Dahabshiil iyo hadday tahay xawaalada Dahabshiil iyo hadday tahay e Dahab Dahabshiil. Qaybo badan ay ka kooban tahay shirkaddu. Dhammaanteenba aad iyo aad baanu idinku soo dhoweynaynaa adeegyada badan ee gobolka aanu u hayno, idinkuna inaad nagala qayb qaadataan ayaanu rajaynaynaa horumarinta adeegyada bulshada aanu u hayno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baanu idinku faraxsannahay, aad baanu idiin soo dhoweynaynaa, waadna mahadsantihiin. Asalaamu.